Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay maanta dhigeen dibadbax looga soo horjeedo caruur yaryar oo dhowaan magaaladaasi lagu faraxumeeyey. Dadkan banaanbaxa dhigayay oo isugu jiray dad daah iyo dhalinyaro ayaa kasoo kala baxay xaafadaha magaalada Baydhabo iyo iskuulada waxbarasho, iyaguna sitay borar ay ku qoran yihiin sida ay uga xun yihiin falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Dadkan banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen sida ay uga soo horjeedaan falkii foosha xumaa ee loo geystay laba caruur ah, islamarkaana kufsi foolxun looga geystay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ayay banaanbaxayaashu isugu soo baxeen, iyagoo ku qaylinaya erayo ay ka mid yihiin: "Ma doonayno dhibaateyn shacab, ma doonayno in la fara xumeeyo caruur yaryar oonaan waxba galabsan." Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalin ka hor lagu toogtay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya rag geystay fal kufsi foolxun gudaha magaaladaasi, islamarkaana u geystay caruur yaryar.
Maamulkii madaxweynahan ka sarreeya oo go'aan degdega ku deeraanka mahadnagaana ee waysan lana ee geek walaa unantada surugna way buaha ini maray farxaddii shalay nimankii la toogdi oo may raayus weliba dilka una fadaan malka dilnee dabagaa la gudan lahay dabagan ila gudo hayti een way fadaana ini may raayus reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Baay, isag may buaa gacmoos haysataan walaagaas walaay noocaas la ka sheega tallaabo sharci tan ee kuhunga yeela ka qaadan doona. Waysan lanaa ee gacmoos haysada wal adduunka hor unku dhiina magal magal kufsadaa hor ma aragna, magal ayaal kufsadaa hor ma aragna. Walaagaas way ku dambooya wal magaalada ay kala sugun oo mayl raaysa meeli amni ku nookla shaqay lahayn, masaakinta wal ku qabdan lahaayeen oy walaas niifaafiyo hay diinta una hatana ni kala ma diin gaal u diin muslim ma ee ini una diinta gaalada kor jeesanaan una dad islaam ay anna dad weliba may raay wadan sho dad may raay kaniisadan ka dhisnayna muslim ay muslimadu may raay qaaliga taana ma ogolina ini.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed, waliba geeka handhiska banay banaanbax laka taageeray dilkii shalay laka suubiya nimankii qowmaluudka haayeen oo awlaado kufsadaayeen. Banaanbaxaasaytii sidiisan argaasan waliba habahay dhammaan shacabka Koonfur Galbeed oo kumid ayin ee ardayda ee iskuulla dhig.
Gali xafladan mayleedahay banaanbaxa ah oo ka dhiidhiyahay in mayleedahay muxuu ahay humaanta iyo dhalanrogga laku suubiyahay dalka Soomaaliya ama Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, oo humaanta ka dhaqaaqi oo abaalshoona la mari, waajibshoona muxuu ahay la mari, dowladdana waajibsho maridi. Dowladda marka hore dowladda aan mahadnaqaan. Dowladda ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato, madaxweynaha Koonfur Galbeed ha guulaysto, madaxweynaha Koonfur ha guulaysto, madaxda ha guulaysteen, guulaysta. Marka saas daraaddeed way fadaana meel eraayisu muxuu ahay lankasta oo Baydhabo ku nool dhibaatada la suubi, rafaadka la suubi araga haytaan. Shalay markii nimankii la dhamaayay rooba kooy ilaa hata roobku wadahay nicmo Ilaahay kooyti. Haddii unu saasa weelan lahay, Ilaahay nin caroodo lahay, ka baaba'an lahayni, dhaqanroganay dhihi lahay, ka horseeni dowladda ka horseetay dadaal badan la suubi. Waxaa weeye madaxweynaha guulaysto waa yani way ka dhaqaaqay arrin muhiim ah oo dadka iyo dalkaba muhiim.
Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ma arteen, ma arteen. Waxaa sharafii ah inuu go'aankii ay soo qaateen mataqaanaa odayaasha dhaqanka, culamaa awdiinka, xukuumadda, qolada amniga, booliiska, madaxweynaha markay u soo jeediyeen, markii dhibaatooyinka halkaan ay ka dhaceen, markii ilmihii dugsigii ay aadi waayeen, markii iskuulladii laga reebay, madaxweynehena Ilaahay ha noo xafidee go'aan degdega ayuu qaatay, wuuna fuliyey. Culamaa awdiinka mataqaanaa waxay codsadeen isla markii waa la fuliyey. Waxaan rabaa inaan halkaan ka caddeeyo, aniga waddankaana u dhashay Koonfur Galbeed waxaa lagu yiqiinay dhallinyaradeeda dhallinyaro sharaf leh, dhallinyaro aan gabdhaha hataa kufsiga iska dhaaf ragga eh. Aabbaad tahay, waa dhalaysaa mataqaanaa, maxaa kugu kalafay wiil 9 jir ah in la kufsado? Wiilkii shanaad ayaa maraynaa. Waxaa laguma yiqiin dhaqanka annaga ma kasayni. Wiilka Koonfur Galbeed waxaa lagu yiqiinay isagoo 7 jir ah inuu mataqaanaa 8 jir ah inuu 114 kor uu ka yaqaano. Waxa dhaqan annaga aan leenahay ma ahan, waa nasiib darro waaye.
Waxaan filayaa shalay wixii halkan ka dhacay.
Galeen oonay tahay lan iqaabay may indigaane anta kale oonay tahay damaasnaati saas lankasta oonay tahay ka gaboodfala may leeraay iyaal i qof wiin walwelba oonay tahay gaboodfale oo dalkun ku dhiilanjo may waa ti shalay la suubiya antaala waajibshoo la mariye walan iqaabe. May baan sheegana dadweynaha lan alla lanki lan alla yo lanki ku wareelan lan alla lanki ku ogaadan arrintiyeeda ay wal ka lugle ini sheegan ha sheegan dadka oo arrimayo iska dayow may waa nimay ku digaane naftiyo halisan gelina may waa way go'aanka yaalo Koonfur Galbeed ini lanki gaboodfal suubi lanki kasuubi iyaal isku dhaaf lanki bilaan kale kasuubi on haada ini saas la dilo lanki bilaamay hoog in la dilo lanki iyaal farhumay in la dilo dembiidaasi oonay tahay xaarantee lanki suubi may waa in la iqaabo yaan sheegan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Banaanbaxun geeka Yohaniska Beheng bulshada qaybasho shir duwan ee magaalada Baydhabo yamayba iyo sidiirin iyo anka taageer.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.